Sala Allahu calayhi waaalihi wasalam markii la weydiiyey sadaqada, ayu sadaqati acdamu ajran, tee ugu ajar weyn sadaqada la bixiyo, wuxuu nebigu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad sadaqaysatid adoo caafimaad ah oo bakhiilaya, xoolihiina ku bakhiilahaya, caafimaadna ah, ta'mulu alghinaa, oo hididiilanaya haninimo iyo inaad hore usii socotid, takhsha alfaqr, faqrina ka baqahaya. Waa marka qofku caadiga u yahay. Xilliga caadiga u yaho caafimaad qabo, wuxuu raadinayaa oo damcayaa haninimo, wuxuu ka cararayaa fakri, oo noloshiisi maadaama caafimaad uu haysto, xoog uu leeyahay, in fakri ku yimaado wuu ka baqaya. Haninimadana hortiisaas ayuu ka fiirsanayaa oo agaartid agaartid buu is leeyahy, waana caafimaad qabaa. Bukhli baa ku abuuran oo ku jira oo xoolihii bixin ma rabaan. Xilligaa iyada ah oo aad caafimaadka qabtid oo naftaadu ay bakhiilayso, inaad naftaada ka adkaatid oo ka soo goysid ayaa ugu khayr badan oo sadaqada ugu fadli badan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: walaa tumhil, ha u kaadinin sadaqada inaad dibdhigtid, iska daa, xataa idaa balagat iruuxu alxulquum, ilaa naftii ay gaarta kalxamaha, ha u kaadin. Markay kalxamaha gaartana maxaad leedahay? Qulta lifulaanin kada walifulaanin kada walifulaanin kada. Markaasna aad tidhaahdid: hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay. Markaasaa nebigu yidhi: alaa hoy baraaruga, waqad kaana lifulaan. Maalka aad qaybinaysaa markaas hebelka aad leedahay intaasuu leeyahay kaa baryi maya, wuu u ahaadayba, dhaxal buuba ku helayba. Waxaad u baahanta inaad qaybisid oo laga aqbalaya maaha. Ilain qofku markaa iyada ah oo uu leeyahay hebel intaasuu leeyahay, hebel intaasuu leeyahay, geerida ay ku soo xaadirto, warkiisu wax macnaa ma leh, qabadna ma leh. Xoolahan dhaxal bay noqonayaan, qofka Ilaahay siiyey baana qaadanaya, umana dardaarmi kara suura oo markaa iyada ah. Soo ma jeed? Ha la sugin baa Nebi Maxamed ku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, xilligaa ha la sugin. Bal nebiga fiiri calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: maa yasurunii, may farax gelinayso, anna lii uxudan dahaban, inay buurta Uxud oo dahaba inay ii sugnaato oo anugu aan milkigayga ay taho, anugu aan leeyahay, ta'tii calaya taalithatu, dushaydana ay soo marta habeenkii saddexaad, wa cindii minhu diinaar, hal diinaarna aan ka haysto, ma ku farxay, ilaa diinaarun arsuduhu lidaynin calaya, marka laga reeba hal diinaar oo aan u baaqi yeelay dayn laygu leeyahay inaan ku bixiyo, ma ku farxaya baa nebigu sal. In buurta Uxud oo dahaba aan leeyahay oo milkigayga khaaska ay tahay, saddex habeenna ay soo marto oo saddexdaas habeen hal diinaar aan ka hayo, ma ku farxay, ilaa diinaar dayn laygu leeyahay aan u dhigay mooyaane, kulli waa bixin lahaa. Nebigu sal waa bixin lahaa. Soo ma jeed? Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa u leeyahay? Fiqada iyo kalsoonida Ilaahay agtiisa uu ku qabo iyo iimaanka iyo waxa weeyaan adduunyadu wax macnaa inaynan lahayn. Bal u fiirso, Ilaahayna muxuu ku leeyahay xadiisulqudsiga: ya bna aadam anfiq unfiq calayk, ibnu Aadamow bixi aan ku siiye. Balla wey lagu qaado, ibnu Aadamow bixi aan ku siiye. Abi Dharri Alghafaari radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi: nebigaan u imid asagoo nebigu Kacbada hooskeeda fadhiya. Markuu i arkaybu wuxuu yidhi: hum alakhsaruuna warabbi alkacba, hum alakhsaruuna warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartade, Rabbulkacbaan ku dhaartade, kuwa khasaarada badan waa ayaga, waa ayaga kuwa khasaarada badan. Markii nebigu sidaa ku dhaartay ayaan anigii dhammaa murug baa i dhammeeyey buu. Waxaan isiri buu yidhi, nebigu muxuu kaa arkay? Uu leeyahay wal Ilaahay baan ku dhaartay, waa ayaga weeye kuwa khasaarada badan, oo khasaarada badan waa ayaga. Muxuu nebigu kuu arkay? Markaasaa u imid waxay, rasuulka Ilaahdow, man hum? Dadka aad leedahay kuwa khasaaray waa kuwaas, Ilaahay baan ku dhaartade, waa kuwee? Markaasaa nebigu yidhi, alaktharuuna amwaalan, waa kuwa xoolaha badan. Ilaahay baan ku dhaartada, kuwa khasaaray oo khasaaray waa kuwa hantida badan. Ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada, ilaa qof yidhi hantidii badnayda uu haya saatan iyo saatan iyo saatan. Markaasaa nebigu yidhi, min bayni yadayhi, hortiisa ku bixiyey, wa min khalfihi, gadaalkiisa, wa can yamiinihi, midigtiisa, wa can yasaarihi, bidixdiisa, hore iyo gadaal dhinac walba u sayray oo bixiyey mooyaane, Ilaahay baan ku dhaartada, kuwa khasaarada badan waa kuwa hantida badan. Markaasaa nebigu yidhi, wa qaliilu maa hum, inta ay yihiin kuwa saa u bixinayaana waa yar yihiin, cadad yar. Bal u fiirso, waa cadad yar cadadka hanti badan Ilaahay siiyey oo midig iyo bidix u sayrinahay u bixinaya. Tusaalaha bal fiiri, Ilaahay markuu soo dejiyey lan tanaalul bira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, ma gaaraysaan samafalka iyo khayrka weyn ilaa aa waxa aa xoolaha aad jeceshihiin aad wax ka bixisaan, hantida aad jeceshihiin. Markay aayaddaasi soo degtay, Anas binu Maalik wuxuu yidhi, Abu Talxa wuxuu ahaa magaalada Madiino oo dhan Ansaar ninka ugu xoolaha badan buu ahaa. Xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa beertii Bayraxaa la odhan jiray. Bayruxaa, Biiraxaa waa luqooyin kala duwan, dhowr magacyadeeda waxa weye dabdigeeda dhowr nuuc bay ku timaada. Beertaa Bayraxa la yidhaahdo ayuu xoolihiisana ugu jeclaa. Bal meeshay ku taalla istiraatiijigaa fiiri, masaajidka nebigay soo qaabilsanayd calayhi salaatu wasalaam, waa meeshii magaalada santarkeeda ahayd. Markaasaa nebigu markuu baxo oo masaajid ka baxuu beertaa geli jir. Ceel baa ku yaallay aad u biyo macaan, nebigu biyahaasu ka cabi jira calayhi salaatu wasalaam. Beer aad u weyni badan oo hantidiisa ugu jecel yahay bay ahayd, meesha buqcada ugu qaalisan dhulkana ku taalla, masaajidka nebigana ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas markuu maqlay ayuu markiiba dhaqaajiyey oo nebiga u tegay sal slam. Markaasuu, yaa rasuul Allah, ina Allaha tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay fii kitaabihi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Saasaa Ilaahay soo dejiyey. Wa ina axabba amwaalii ilaya Bayraxaa, hantidaydana waxaan ugu jeclahay Ilaahay i siiyey beertaas. Wa innahaa sadaqatun lillaah, Ilaahay dartiis baan u sadaqaystay. Arjuu birahaa wa dukhrahaa cinda Allah, beertaa birigeeda, khayrkeeda iyo kaydkeeda iyo dakhligeeda dambe Ilaahay agtiisaan ka rajaynaya oo kaga ajar xisaabsanaya. Fadachaa yaa rasuula Allah xaytu shi'ta, rasuulka Ilaahay oo adigu maamul, meel alla meesha u garatidna dhig oo ku maamul, meel alla meesha u aragtid dhig. Markaasaa nebigu uga markhaati kacay sala Allahu calayhi wasalam niyaddaa wanaagsan. Bakhin bakhin, luqadda kale waxa weeye bakh oo khaada la reebo, bakhinna waa sax. Waa kelimatu tacajub, kelimad la yaab la wey. Macnaa arrinka la yaab kale ayaa nebigu bakhin ku soo dhoweynaya. Daalika maalun raabix, waa maal ribxay oo saaxiibkiisii uu faa'iiday oo uu darajo sare ku gaaray wey. Nebigu laba jeer ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu yidhi maalkaagii waad ku guulaysatay, waana maal Ilaahay agtiisa darajo sare aad uga gaartay, waana ribix xaqiiqadii la rabay aad ku gaartay, ayaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wa innii araa, Waxaan arkayaa anugu ra'yi ahaan an tajcalahaa fi laqrabiin, beertaas maadaama waqaf ay tahay oo aad sadaqaysatay, qaraabada inaad u yeeshid oo qaraabada adiga dadka kola ah aad u qaybisid. Markaasuu qaraabadii u yeero, markaasuu u qaybi. Kuwa qaraabo fog odaga toddobaad ay iskugu yimaadaan, sida Xasaan binu Thaabit oo kale, ayuu wax ka siiyey. Odaga toddobaad ay iskugu yimaadaan ayuu beertii u qaybshay, kulligeed waa qaybshay. Soo ma jeed? Xadiidkaas laba macne oo waaweyn baa ku sugan, macaani badan buu leeyahay, laba waaweyn baa ku sugan. Marka koowaad, qofku inuu isku dayo waxa hantidu ugu jecel yahay inuu ku dhiirado inuu gooyo wax ka mida, Ilaahay dartii u bixiyo. Arrinka labaad, waxa markuu bixinahayo inuu tashi ka sameeyo oo meesha dadka ahlu khayrka ah oo wanaagga iyo khayrka uu ku tuhmahayo inuu kala tashada meeshii u dhigi lahaa, ee uunan intuu bixiyo meel asaga la qurxoon iska dhiga, hadhowta aan la dhihin maya maya, meeshaas faa'iido uma lahayn, bal dembi baa ka xasilaya meesha geysa xoolaha. Ee inuu dadka ahlu khayrka, ahlu cilmiga kala tashado sadaqadan meesha ku habboon oo la dhigo. Midda kale, inuu qaraabadiisa u qaybiyo fadliga ay leedahay arrinka isaga ah waa in la ogaado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tasadaqa bicadli tamratin, hal timira waxa u dhigma qofkii sadaqaysta, min kasbin tayib, kasab xalaala oo tayiba xaggiisna ka sadaqaysta, wallaahu laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilaahay ma aqbalo waxaan tayib ahayne, fa ina Allaha yataqabbaluhaa biyamiini, Ilaahay baa ku guddoomaya addoonkaa la baxay sadaqadaa tayibka ah, yemiintiisa oo midigtiisaa baa Ilaahay ku guddoomaya. Fa yurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u bar, uma yurabbiiha lisaaxibiha, kabacdi baa Ilaahay u barbaarinayaa halkii xabbo oo uu sadaqaystay, kamaa yurabbii axadukum faluwah, sida midkiin u barbaariyo oo u koriyo ilmaha yarka ah oo farasku uu dhalay, siduu u diyaariyo, u korinayo, u barbaarinayo neefka geela ilmihiisaoo kale ayaa Ilaahay u barbaarinaya subxaana wa tacaala, xataa takuuna mithla aljabal, ilaa intay weynaato buurtoo kale ay noqoto, buurtoo kale ay la ekaato ayaa Ilahay u barbaarinaya. Waa wax yar oo xalaal ah oo tayib ah oo Ilaahay dartii aad u sadaqaysatay ayaa heerkaa Ilaahay kuu gaadhsiinaya.